Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulankii afraad ee arrimaha dadka naafada ah, kaasi oo diiradda lagu saarayay baahiyaha muhiimka u ah dadka naafada ah iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda bulshada iyo horumarinta adeegyada ay u baahan yihiin. Kulankani waxaa soo qaban qaabiyey Dallada Ururada Naafada Soomaaliyeed, iyadoo ay ka soo qayb galeen wakiilo ka socday ururada dadka naafada ah ee gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Intii kulanka uu socday waxaa lagu falanqeeyey arrimo ay ka mid yihiin helitaanka waxbarasho tayo leh, adeegyada caafimaadka, fursadaha shaqo abuurka. Ka qaybgalayaasha ayaa waxay adkeeyeen muhiimaddu ay leedahay wada shaqaynta dowladda, ururada bulshada rayidka, hay'adaha samafalka iyo dhammaan daneeyayaasha si loo helo xalal waara oo wax ka qabta baahiyaha dadka naafada ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha barnaamijka. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa si weyn u soo dhoweeyey in dood noocan oo kale ah loo qabto bulshada qaybaheeda nugul, iyagoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in arrimaha laga hadlay ay muhiimad gaara siinayso.
Bismillah, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Magacayga waa Farxiin Maxamuud Maxamed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo si guud xaaladda naafada Soomaaliyeed. Inaan ka hadlaa rabaa maanta. Si guud xaaladda naafada waxaa ugu daran hadda oo ani qodobka koowaad aan ka dhigi lahaa ani ahaan ama haddaa ka hadlo si guud waa shaqo la'aan. Shaqo la'aan baahsanaa dalka jirto, yacni qaas si qaas anaga noo haysataa. Dumarkana maba ugu sii jiraan haddana. Si guud naafada ayadoo haysato ay haddana dumarka qaas yihiin oo si qaas yihiin. Marka sharciyadana waa ogtihiin aan umaleynaa 5% waxaa ku qoran in naafada la shaqaaleysiiyo, hadee dowladda, xarumaha dowladda ahaa lahayd, hadday ahaa lahayd hay'adaha oo private-ka ah, intaba kama helno, lagamana haayo weli. Xataa haddii sharciyada iyo wixii la ansixiyey lagama haayo. Dhanka waxbarashadan xoogaa, inkastoo waxbarashada, yacni waxbarashada sanadahan naafada ee intii karoonta, haddana dowladda oo kale scholarship-yada iyo waxyaabaha ay bixiso kama helno, nama siiyaan. Dhinac walba naafada caqabadaha ugu darnaan hadda aa diiradda hala saaray ilaa waa shaqo la'aantaas iyo xuquuqaadkaas naga maqan. Si guud ahaaneed naafaday ka maqan tahay, si gaar ahaaneed dumarkay ka maqan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdimahad Cali Siicow. Alxamdulilaah, Ilaah mahad iska leh, anagoo caafimaad qabno meeshaan maanta nagu Kulmiye. Taas markaa ka gudbo salaanta kabacdi, sida walaashii hore u sheegtay, naafada waxaa haysato caqabado badan oo inta lagu soo koobi karin. Waxaa ka mid ah kow, waxbarasho la'aanta. Yacni iskooladii markii aad tagto, iskool oo gooni u ah dadka naafada ah ma jiro. Tan kale waxaa jirto in yacni markaa shaqo aad doonato lagu dhaho qof naafaad tahay, ma shaqey kartid. Weliba anaga waxaa leenahay indho iyo dhagaal leenahay. Waxaa anaga naga daran oo dadka lugaha iyo gacmaha naafada ka ah, waxaa ka daran yacni dadka aragga la iyo dadka la maqalka, labadaasaa ka daran. Sababta saas u leeyahay waxaa tahay, waxaa la leeyahay adiga maanta haddii xafiis laguu dhiibo ma arkeysidoo ma ka shaqeyn kartid. Marka waxaa ku codsan lahayn boqol shaqa, waxaa lahay hay'adda shaqaalaha waxaana siisay 5%, 5% iyadoo ayna siisay, haddana markii shaqada ay soo baxdo laguma dhahaayo maanta hal qof oo naafe ah hala siiyo, lama dhahayo. Waxaa loo qaybinayaa dadka ehelkiisa u qaybsana qofkaas. Marka waxaa ku codsan lahayn qof walbo hay'adaha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa in si il gooni ah inay nagu fiiriso. Waxaa kaloo meeshan ka sheegaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo qayb ka mid ah dhibaatooyinka naafada haysato. Naafada caalamka guud ahaan waxay helaan xuquuq kaamil ah, haddii aan leed waxbarashadii, caafimaadkii, shaqadii iyo wax walba oo nolosha qofka naafada ah ee u sahlaysa noloshiisa. Laakiin marka Soomaaliya la joogo aaday u adag tahay.
Dowladda waxbarasho maanta tayo leh kuma haysano ka naafo ahaan, haddii ahaan lahayd caafimaadkii, haddii ahaan lahayd shaqadii, hab nololeedka qofka naafada ah, qalab tayeysano maanta qofka naafada baahidiisa tiri karto. Dhibaatada aaday u badan tahay. Aniga shakhsi ahaan waxaa jira dhibaatooyin badan aa ku qaba caafimaadka, oo muddo 2 bil kadib waxaan booqdaa isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalo. Marka aadaan ugu dhibanahay. Haddii xataa dowladda noo saamixi lahayd amba noo qaban lahayd kaar isbitaalada Muqdisho, Soomaaliya ku yaalo, khaasatan Muqdisho, ee naga saacidi xataa kaararkaas dowladda iyada naga bixiso, wasaaradda maaliyadda ha bixiso amba hay'ado kale ha bixiyaan, ee naafada ay siiso isbitaalada aan ku tagi lahayn. Horta laftirkeeda waxaa lahayd khidmo muuqato oo dowladda naafada ay u qabatay. Marka qodobkaas aan soo jeedin lahaa, waxaan jeclaan lahaa in qodobkaas wax laga qabad lagu sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Dadka naafada, gabdhaha iyo wiilashaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashaan quruxda badan ee loogu hadlaayo aayaha dadka naafada ah iyo waxyaabaha ee kusoo zaa'iday ama kusoo kordhay. Saad ogtihiinba, dalka Soomaaliya waxaa aan laga hergeliyey oo shuruucdii caalamiga ah, ha ahaadana UN-ka iyo shuruucyo kaleento oo dadka naafada loogu talagalay ayaa laga hergeliyey. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay shuruucyadan sida lagu fulin lahaa oo implementation loogu sameyn lahaa, maxaa yeelay dadka naafada waxyaabo aad iyo aad u tiro badan ayaa ka maqan. Maadaama dadka naafada naafo ay yihiin, dadkii oo lixaadkooda dhammaystirnaa ayaaba markaasi aad iyo aad ugu dhib qabo, sida waxbarashadii oo kale dhibay ugu qabaan aad iyo aad, kharashaadkii iyo wixii oo dhan, iyo caafimaadka oo kale ah waa kharashaadka markaasi fooqul aqli waaye. Waxaan dhihi lahaa dadka naafada in loo sameeyo barnaamij gaar ah oo u gooni ah qofka markii xogtiisa dhammaystiran ka hadlaayo, si hadhowdii gacan loo siiyo. Marka aan ka codsanayna dowladda ah ayaan saas uga codsanaynaa. Marka sidaas awgeeda, maadaama haddana dadka naafada ay yihiin dadka ugu nugul oo waxyaaba xaajaadkooda aad iyo aad u tiro badan yahay, ilaan dadka sidaan waxaa loo kala qaybiyaa dhowr qaybood ah. Dad waxaa jira oo sariir iska jiifo oo aad naafo u ah oo sariir iska jiifo. Dad kaleenta waxaa jira markaasi aan dhaqaaqi karinaa jiro oo autismka a qabaano ama markalees kan maskaxeedka a qabaano. Dad kaleenta iska sii jira haddana oo marka sidaas awgeeda si gacan loo siiyo, fadlan ha sameeyaano. Maxaa yeelay waxaa jirto xub liakhiika maa tuxib linafsika ayaa jira. Markaasi maadaama saas ay sii jirto, waana waxaa jira xadiid dhahayo: "Wallahu laa yu'min, wallahu laa yu'min, wallahu laa yu'min xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Marka sidaas had iyo jeer la sameeyo oo dadka lagu dhaqo heerarkan la soo saaray. Halkan haddana mahadnaq weyn waxaan ugu jeedinaa, markaas ugu baalinaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, si qaas ahaan wasaaradda haweenka ee daahfurtay barnaamijkan. Maadaama oo la daahfuray, waxaan ugu baahannahay weliba si dhaqsi ah haddana in loo hirgeliyo, implementationkiisa in loo hirgeliyo. Maxaa yeelay hadda dhib aad iyo aad ayaan ugu qabnaa, aad iyo aad aan ugu qabnaa, oo wilis wixii sidii waaye. Accesskii loogu talagalay la dhahay dadka wadooyin waxyaabaha lagu waraayay, shuruucdii iyo qalabyadii loo waxaasoo dhan ma hayno. Waxaa intaas usii dheer discrimination, shaqadii qofka in markaasi oo discrimination lagu sameeyo ama la faquuqo. Weli way socotaa howshaasi. Waxyaabo kaba badan aan halka aan kusoo koobi karin ayaa ka socdo. Marka dhammaan inta kasoo qayb gashay, walaalihii gabdhaha iyo wiilasha, waan marka umahadnaqayaa, iyo gaar ahaan SDN ee soo abaabulay barnaamijkan quruxda badan ee lagu hadlaayo dadka naafada iyo aayahooda. Waan idin salaamayaa. Galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ka mid ah in la fuliyo shuruucdii loo sameeyey dadka naafada ah, sidii loo daryeeli lahaa xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga daryeelka. Meel walba waa ku liitaan dadka naafada ah. Shuruucdii waa la sameeyey, laakiin wax fulinaya ma jiro. Waa la sameeyey, waxaa la gelinaya armaajada hoosteed, waa la sameeyey, wax walba waa la sameeyey, waxbaa la idin sameeyaa leeyahay. Wixii la sameeyey nin dabagalaayo oo fulinaya ma jiro, nin isweydiinaya ma jiro. Marka dadka naafada aad iyo aad bay ugu dhib qabaan, ma helaan meel caafimaad oo iyagu u gaar eh, Isbitaalka haddii tagaan waa ujeedin, waxa waaye xaaladeeda siday tahay. Baaritaanka keligiisa 200, 300 ka lagaa rabaa lacag. Haddii ninkii aan haysanin waaba sidaasooba ku dhibaato baxaya, wax daryeel aan helayo.
Okay, marka maxaa loo baahan yahay marka si loo xoojiyo isla xisaabtanka iyo hirgelinta, maadaama aad sheegtay in sharcigii af u noqday oo si ficila loo sameynayo? Maxaa loo baahan yahay marka si loo xoojiyo?
Waxaa loo baahan yahay in la dabagalo, in la helo guddi dabagalo shuruucdaas. Xafiisyadii ay arrintaas ku xidhan tahayna waxaa laga rabaa inay mudnaan siiyaan, mudnaan siinayaan, maba qaabilayaan hadday rabaan. Cad iyo aada culeys ugu saaran yahay sidii loo fuliyo shuruucdan la sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aniga Xawa Cabdiraxmaan Xasan. Walaa xaqiiqatan hortii haddii la dhaho sidii loo heli lahay gargaara, haddaan taas aan ka bilaabo, walaa dhanka haweenka naafada 99% ma helaan. Reality haddaan ka hadlo, walaa xaqiiqatan horta ma helaan aan dhihi karaa taas. Haddii aan ka gudbo, waana dhanka kale naftirkeeda oo haweenkan ka fiirsho, xataa shaqo sidii loo baahnaayo anaka uma helno haddaan dumar nahay. Naafo idil ma aha, ragga naafada qaar kamid way helaan, been waa cilmi sheeda. Dumarkana ye ma helaan bataatanbo, maana ku arkin. So marka wasiiraddeena haweenka, haddii aan haween naafa aan nahne, waxaan codsan lahay xaqiiqta wasiiraddeena haweenka inay il gaar ee noo fiirso hadday haweena Soomaaliyeed ee wasiirad ee u tahay. Anaga dumaraan aan nahne, haweenashaa ka mid nahne, haddii aan naafanahna ma aha inaana nooleen nafaan leenahne.
Waxaa loo baahan yahay in horta waa idin salaamo dhammaantiin. Salaan kadib, waxaa u baahan waxaa loo baahan yahay in si deg deg ah looga soo jawaabo codsiyada dadka naafada ah, caruurta naafada, dadka naafada ah caruurta hadday meel geystaan xataa ma arki kara, wax asxaana isbitaaladu ma sameeyaan, waqtigooday fiirsadaan. Annagana qof noo doodo ma jirto haddaan naafanahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ay arrintaas noo wanaagsanaa doonto, wasiiradeena si deg dega noogu soo jawaabi doonto.
Loo baahan yahay in la qaado waxaa ka mid a in horta dadkaas naafada ah nidaam loo sameeyo, sida gabdhaha, maxaa la dhahaa, haweenka iyo caruurta oo kale, maadaama dadka ugu jilicsan ay yihiin ayaka markii loo fiiriyo bulshada dhexdeeda, haweenkii carruurta ugu jilicsan. Haddana markay haweeney carruur ka tagto waa naafo. Marka ani waxaan is dhihi lahaa kow in waxyaabaha u baahan yihiin ixtiyaajaadkooda la helo, sidii caafimaad inay helaan, ay helaan maxaa la dhihi jiray waxbarasho, ay helaan maxaa la dhihi jiray shaqo, waxyaabahaas dhan ay u baahan yihiin dumarka. Ani waxa ugu weyn oo maanta halkaan u imaado waxay ahayd oo aad maxaa la dhihi jiray aan ula soo baxay inaan ka hadla aan rabay, waxay ahayd arrinta ah in wasaaradda haweenka aan dhahno, wasiiraddeena haweenka way ku mahadsantahay horta dowladda Soomaaliyeed amniga way sugtay, maasha Allah, waxyaaba badan oo amniga ah way sugtay, way ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabnay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka oo kale in arrinta caafimaadka iyo maxaa la dhihi jiray iyo shaqada in la dardargeliyo dumarka iyo maxaa la dhihi jiray caruurta. Ani intaasaa marka rabay inaan ka hadlo, arrintaasaan aad ii dhiirigelisay. Ani markaa imaanayo wax badan ma haynin, laakiin waa waxaa waaye dhiirigelina ii noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo runtii intaanoo naafo ah oo meelo kale fog fog ka yimid, wana usoo qasday, ma aragtay, qof kasta dantiisa gurigiisu uu ka heli lahaaye in dan guud laga shaqeeyo uu meelo fog fog uga yimaado. Runtii farxad gaaray iyay noo tahay, Allahana uga mahad celinayna Ilahay soo fududeeyey. Kulankan waxyaabaha horta intaanan wax kale ka hadlin i dhiirigeliyey, farxad geliyey oo aan arkay oo aan runtii aada ugu farxay inay habluhu u badan yihiin. Marka taasna waxay i tusinaysaa farxad gaara iyo habluhu inay dadaal markaan ka lexaadsan ragga inay usoo jeedsadeen. Waana waxyaabo aan in badan oo aan ku faraxsannahay, jeclaan lahayn inaan aragno hablaheennii oo dadaalaya oo wiilashii la tartamaya inaan aragno. Runtii waa jeclaan lahayn, maantayna dhacday. Kulankan kulamada xigana waxaan iyaguna ku boorinayaa inay sidoodina nambarkoodina sii wadaan kana badnaadaan, waayo ana shirarka markaan ka qayb galno waxyaabaha aadka naloo weydiin jiray waxay ahaayeen: aaway gabdhihiina? Ma joogaan miya? Gabdho naafaha ma jiraan miya? Kuwa wax bartay oo naafoo dhaqdhaqaaq leh ma jiraan miya? Su-aashaasna la weydiin jiray.
Marka maanta waan ku faraxsanahay inay gabdhuhu ay dhiiradeen oo ay kulamada ka qayb geli karaan, oo aan dareemayo weliba meelaha ay ka yimaadeen meel fog inay tahay oo aanan dhoweyn aan dareemayo. Marka waxaan dareemayaa farxaddaas horta waa idinla qabaa. Forumkan dadkii soo aasaasay ee soo qabanqaabiyeyna waan runtii uga mahad celinaynaa, oo yani iyaguna mahad celinay mudan yihiin. Waana si guud oo hambalyeynayaa. Caqabadaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba way badan yihiin, dhammaan intii aan isla ogeyn waa jiraan, laakiin waxaan samaynaynaa isbeddel, isbeddelkaasoo ku xiran inay dadka naafada ah dhaqdhaqaaqooda ay badiyaan. Runtii waxaan halkan aan ka hilmaamay oo aanan mansabkooda sheegin inta nagala joogta wakiilada dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee degmooyinka gobolka Banaadir, oo ugu horeeya guddoomiye Xamaam. Sidoo kalena waxaa nala jooga dad xildhibaano golo deegaan ku soo baxay. Waxaa iyaguna nala jooga weliba oo mudan weliba oo gabar ah oo aan ku faraxsannahay gabdhaha oo xildhibaan golaha deegaanka ku soo baxday, iyo dhammaan ka qaybgalayaasha ururada, madaxda ururada oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Marka caqabadihii aan insha Allah kulankan kulan qiimo badan waaye, ciddii soo abaabushay way ku mahadsan yihiin. Waxaana ka rajayneynaa insha Allah in kulamadan la joogteeyo, la wado. Xaq qofkiisa daba taaganna cid qaadan kartaa ma jirto. Waa inaan xaqaas daba taagnaano, aanan ka harin. Qof kastana halka uu isleeyahay xaqaas waa uga daba tegi karaan, ha uga daba tagaano. Cilmigii waa la bartay. Gabdhahana waxaan mar kale ku dhiirigelinayaa oo waxaan idinka codsanayaa oo dhiirigelina idinkugu daraya inaad masterka sanadkan soo aadaan, si haddana aanan naloo weydiinin gabar u diyaarsan postgraduate-ka ma jirto miya inaan nala dhihin. Waxaad ogtihiin barnaamij Rajakaabaa sanadkii hore lasoo dhejiyey, nasiib darro hal gabaroo naafo oo ka faa'iidaysatay ma jirin. Meeqa qof waay? Meeqa number waay? Okay, weliba waxaa farxad ah in macalimiin loo soo xulay special needska, macalimiin khibrad ku leh, yaqaana, oo Kenyaan ah oo cilmiga educationka si fiican u bartay yaa lasoo xulay. Marka gabdhaha waxaan ku boorinaynaa, alxamdulillah waan ku faraxsanahay. Aniga ayaan dhaweyd waxaa la ii sheegay master postgraduate Doctor Kaclan wareystay, isagaa yaa ii sheegay inaan weli dad naafa ah uusan haynin. Waa ku faraxsanahay inay gabdho naafa dhigtaan, waana sheekaysan doonaa. Laakiin gabdhaha sanadkan kale ayaguna waxaan rabnaa inay soo aadaan postgraduate-ka, oo wiilasha keliya aan la dhihin postgraduate-kay joogaan. Marka waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Raalli ahaada warka haddaan idinku badiyey.
Waxaan baaq u jeedinaa marka kow xukuumadda federaalka Soomaaliya oo nooga wakiil tahay wasiir Khadiija Almaqsuumi. Khadiija Almaqsuumi waxaan aad u rajeynaa inay daraad shil mar aan wada fadhinay airportka inay arrimaha naafada u dulduleesho, laakiin waxa ka hooseeya ma ogo inay dibadaawo ay wadaan. Khadiija waxaan ka rajaynaynaa ballanqaadka ay samaysay inay dhegeysato naafada. Midda xigto, hay-adda naafada qaranka mar walba diyaar waxay u tahay inay naafada ay dhegeysanayaan. Been laisku sheegin, waa laisku dhuntaa meeshan, yaan been laisku sheegin. Hay-adda naafada waxay diyaar u tahay inay naafada dhegeysato. Siiba 20-ka wakiil, aniga waa beriyaan wakiil ka ahay, inta ninaan wakiil ka ah wada jir Cabdullahi waa yaqaan, Maxamed Diini, qof walba degmuu joogaa. Hodan hadda waa Hodanay degan tahay, Xaawo Cabdiraxmaan Hodanay degan tahay. Ninkas wakiilkiisi wuxuu u diyaar yahay in naafadiisi waxay usoo gudbiyaan iluu la shirtago ama gobolka Banaadir ha noqdo ama hay-adda naafada ay noqoto. Midda saddexaad, naafada guud, ururada naafada, daladaha ka jira wadanka, gobolka Banaadir, hay-adda naafada qaranka, waxaan ka codsanaa oo mar walbana aan u sheegaa, aanan ka codsanaa, aanan ka gabanayno qof, in naafada meelay ku midowda, xal ay ku midowda loo diyaariyo. Gacmo furaan kusoo dhaweynaya shirkan, anoo ku hadlayo waaxda baayaha gaarka gobolka Banaadir, ahna afhayeenka wakiilada dadka baayaha gaarka degmooyinka gobolka Banaadir, ahna wakiilka dadka baayaha gaarka degmada Waaberi, ahna xubin sare oo ka tirsanaya dalada SDN SDIF 4, shirka weynihii afaraad oo hadda loo taagan yahay in si deg deg ah loo qabaqaabiyo, loo hirgeliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Raxmed Saciid Ibraahim. Waxaa ku faraxsanaa maanta madashaan inaan kasoo qayb galo. Waa markii ugu horeysay aan kasoo qayb galo.
Waa u mahad celinaya Mr. Cabdullahi oo igu casuuma maanta madashaan. Wejiyo badan oon aqoonin iyo dad badanna halkaan aan ku bartay, iyo waxyaabaha ay ka hadleen iyo caqabadaha, waxyaabaha ogaay iyo waxyaabaha hadda igu cusub aan arkay, iyo runtii wax aada ii taabto markii laga hadlay gabar hooye oo kaam degan oo dhibka ay mari karta aa ogahay, hooyo naafe ee haddana meel kaam la deji, meel banaan oo barakace degan yihiin oo wax walbo la kulmi karto. Aad horta qodobadaas waa ii taabteen. Si guud waxaa rabaa marka inaa u dhaw, waxaa la qofka waxa markaa xaqaaga markaa raadsanayso, waxaa ka horeyso waa inaad taqaanaa xaqaaga. Horta maanta waxaa alxamdulilah inaan maanta fahamsanaha maxaa naga maqan annaga saa u raadsano. Waxa markaa raadin marka waddada aad maraysa markaa taqaadidna way ka duwan tahay markaad aqooni meeshaad u socoto. Waxaa sidoo kale maanta aad ii farxad geliyey inay meeshaan madashaan aysan ku dhisinaynin ururo isku imaanayo. Shakhsiyan maanta layga casuumaan kaga soo qayb galay, qof naafa ee shakhsiyad naafa maanta meesha kasoo qayb gashay inaan nahay.
Maanta horta hore waxaa maanta isugu nimin, waa mahadsantihin horta hore kasoo qaybgalkiina kulankan qaaliga ah. Waxaan leeyahay dhammaan dad kasoo qayb gala waqtigiina qaaliga ah, xilligan roob uu jiro oo jaam uu jiro, wax walba ay jiraan, waa ku mahadsantihin horta horete. Waxaan isugu nimin waxay ahayd dad intaan ka badanaa casuunaa inaan horta hore ka doodno xaqa iyo xuquuqda dadka naafada. Sidaan la soconno, waxaa la hirgeliyey ilaa dhowr cadde aw mobilka aw kasoo qaad, kasoo qaad. Ilaa hadda waxaa la hirgeliyey dhowr sharci. Ho kan dhiib gabadhaas, taleefonkeeda lasoo qaado, taleefon guduudkaa keena dheh, taleefon guduudka keena, taleefonka ninka udhiibna hol nu qabana. Shuruuc badan oo la hirgeliyey in horta horete aan u doodno annagaa la rabaa. Shuruucda waxaa waaya sideedaba waa geed miro leh oo aad ka guranayso iyo derbi gabaada waaye. Marna waxay kaa celiyaan dhibaatada, marna waxay kuu ogolaadaan inaad hesho fursad. Marka shuruucda marka in la hirgeliyo dadka u baahan annaka waaye. Si loo hirgeliyana inaan doodo furno waaye. Doodaha aan furayn waxay tahay hebel asaan, hebel asaana maa doodaan rabno. Ee doodaan rabno waxay tahay intaasoo qofood oo naafaha jirta oo u baahan waxbarasho, intaasoo qofoodaa jirta oo u baahan shaqo, intaasoo qofoodaa jirta caafimaad. Adeegyada caafimaadka ee dalkan laga bixiyo ee dowladda ay maalgeliso, maxaa dadka naafada looga qaban karaa? Maxaase looga qabtay? Maxay u baahan yihiin dadka naafada? Waxay u baahan yihiin in laga saacido carruurtooda, sidaa gabdhahan markay sheegeen oo kale dhaliinka ay dhibaato ku qabaan. Waxay u baahan yihiin in laga saacido ayaga laftirkooda carruurtooda in la caawiyo oo la daryeel gaara la siiyo. Waxbarashadii waxay u baahan yihiin carruurta dadka naafada in la geeyo iskuulaadka caadiga. Waxay u baahan yihiin in laga qaybgeliyo iskuulaadka naafada ay leeyihin iyo kuwa kaleetaba. Dadkii naafada laftirkooda waaweyn in wax la baro. Hadda barnaamijka wiilkan oo noo sheegaya dhaqankaabo dumarkaa loogu talagalay, waa inaan u oleynaa sidee loo heli karaa mid oo raggana ay ka qayb qaadan karaan. Xirfadaha la baraa, xirfadaha marka la barana waxaa la siiyaa qalab ay ku shaqaystaan la siiyaa. Waa barnaamij aad u fiican waaye. Sidaasay tahay haddana dadkii kama aysan qaybgelin. Marka waxaa rabnaa doodo noocaasa inaan furno oo dadkii in la helo xuquuq jidaysan oo aan lahayn Cabdullaahi aa wax raba iyo Cabdi aa wax raba iyo Xasan aa wax raba aan la lahayn. Waxaa la rabaa xuquuq ku qoran dadka naafada ah inaan u doodno. Laakiin markaan u doodno, aan meel inta tagno, aan madax hor fadhiisanaan dhan, aniga kanaan rabaa, aniga kanaan rabaa, aniga kanaan rabaa, waana lagu qoslaa. Laakiin markaan soo hirgelino oo aan hoosta ka soo xariiqno, dowladdu wayna soo dhaweyneysaa, wax badanaa naloo qabanayaa, waxaas naloo sharciyeeyena kumaan kun oo qof aa helaysa. Halkaas xuq, halkaas xaq ee naloo sharciyey, kumaan kun oo qof aa helayso. Hadda tusaalehaan kale, hay-adda naafada meeqaan u doodeyna? Waxaan u doodeyna 10 sano oo kaamil aan u doodeyna, waa helnay. Markii ugu horreysay 70 qofood ay shaqaaleysiisay, inkastay cabasho ka jirto. Haddii sanad kalena oo si fiican loo sii doodo, 70 kalea la heli lahaa, 70 kalea la qiyaas. Haddii sanad walba 70, sanad walba 70 haddii la helo, waa faa'iido waay. Laakiin maxaa la rabaa? In dadkii naafadii iyo hay-addii inay inta wada fadhiistaan la xisaabtamo. War idinka maa iskale baasha? Maya. Annaga maa iskale? Maya. Soomaaliya iskale ma ahaa? Adi mishaara lagu sii soo ma aha? Waxaa lagu siiyey inaad dadka wax u qaban. See u qaban kartaa? Kow, laba, saddex, afar. Meeshay ka qaldayin aan ka saxno, meeshay ka toosan yihiin aan ku ammaano. Iyada keliya maahana, wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka laftirka inta lala fadhiiso la war wasiir, intaasoo qofooda wasaaradda aad ka shaqeyso, waxaan kaa codsanaynaa intaasoo gabdhaha inaa noogu darto, intaasoo ragga inaa noogu darto. Iyada laftirkeeda waa muhiim. Markii laga waayo aan markaas dood la galno. Laakiin bal horta hore inteenan qof inta aan u tagna wasaaradda haweenka iyo qoyska, ma jirtaa aan dhahno waxaanaan rabnaa? Ma jirtaa? Ya intaan hadda meesha joogto ma jirtaa? Ma jirtaa? Hay-adda naafada intaan u baxnay aan u tagnay waxaanaan rabnaa ma dhahnay? Ya qaladka qaybaan ka naha. Marka waxa wax naga haysto, wax nalkugu dhiibay waa dad way qaldami karaan.
Annagaa ujeedna qaladka, ayaga ma ujeeda, ayaga way isla saxan yihiin. Waxaan rabnaa marka in la hor fadhiisto, la yihahdo waxaan iyo waxaanaad haysiin, waxaan iyo waxaanaan uga baahana.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha dalladda ururada naafada Soomaaliyeed Cabdulaahi Xasan ayaa soo xiray barnaamijka asigoo akhriyey qodobadii ka soo baxay.
Bismillaah, Cabdulaahi Xasan. Maantay oo ay taariikhdu tahay 30-ka Juun 2026, waxaa halkan isugu yimid dad matalaya ururada bulshada rayidka naafada qaybo ka mid a, wakiilada degmooyinka qaybo ka mid ah, rag iyo dumar isugu jiro, qaybaha kala duwan ee naafada. Waxayna maanta shirweynihii afraad ay lahaayeen dadka naafada looga hadlay qodobo badan oo ay ka mid tahay caqabadaha haysta dadka naafada, shuruucda la ansixiyey iyo sidii loo hirgeli karo. Ugu dambeyntii dadka naafada waxay isku raaceen: kow, in la raadiyo xalka dhibaatada dadka naafada iyadoo la abaarayo dhanka dowladda, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Hay-adda Naafada Qaranka, in dadka naafada ay la fadhiistaan, weydiiyaan waxa ay u haayaan, ayna u sheegaan caqabadaha jira ay rabaan in wax laga qabto. Tan labaad, in la fuliyo xeerka caalamiga xuquuqda dadka naafada CRPD oo 2019-kii la ansixiyey iyo xeerka National Disability Actinga oo asigana la ansixiyey 2024, inay dowladdu hirgeliso si loo helo qoondada waxbarasho, si loo helo qoondada shaqaale oo maanta dadka inta badan ay ka cabanayaan, si loo helo qoondada ka qaybgalka siyaasadeed. Qodobka saddexaad, in ururada dadka naafada la isu keeno, ay midoobaan, midnimadoodana intaan laga sii badiyo, lana raadiyo ururada ka maqan madashan si loo helo cod intaan ka xoogan.
Maxamed Ibraahim Raage, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.